Waxaan hadda ka qabanaynaa Faaduma Saxarla, kadibna waxaa ku xiga Cadna, kadibna Axmed baa ku xiga. Telefoonada waa badan yihiin. Waxaan idinka codsanaynaa ruuxa inuu topic-ga toos u galo. Asalaamu calaykum, Faaduma.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Soo dhawow, waad la socotaa barnaamijka, hore u gal. Waxaan ka hadlaynay natural gaska Ogaden region, warshada xariga laga jaray iyo warshada fertilizerka ama bacriminta. Arrimahan oo dhan ma khayraadka iyo barwaaqada deegaanka ayay kor u qaadayaan mise colaad iyo isjiidjiid iyo dhibaatooyin cusub bay horseedi karaan? Waynu ognahay meesha shidaal laga helo mar walba dhibaatooyin baa ka dhaca. Marka arrimahan see laga hortegi karaa? Adiga see kula muuqataa warshadan hadda laga furay, xariga laga jaray gaaska ee la qarinayey? Sababta loo qarinayay maxay tahay? Yaase laga qarinayay? Welcome.
Walaa aad baan idin salaamayaa. Anigu waxaan u malaynayaa khayrna uu noo soo kordhay, sharna uu noo soo kordhay. Labadu way isgarab socdaan, khayr iyo sharba. Waan soo dhaweynaya wixii horumar ah warshadaha kulli, laakiin warshad la furay oo aadan war u hayn waxay ka mid tahay ee dadkeena siduu uusan muxuu ahaayeto warba aanan wadanka uga warhaynin. Haddii aan nahay shacab, haddii ay yihiin siyaasiyiin, hadday yihiin kuwa mas-uuliyiinta ONLF sheeganaya. Marka idinkii oo jooga oo soo taagan ayaa dhulkiinii shidaalkiinii la qotay. Hadda maanta waxaan ka xanaaqay intaasoo booyood oo isjiidanaysa ayaa meeshii kaalintii taagan, oo waa kii maalin hore yiri shidaalkii baan furaya oo xagga Etoobiyaan ka dhoofinaya. Marka taas waxay caddaynaysaa inaan waddankeeni ka nahay dad muxuu ahaate iska joogo sidii laaji ah oo aan muxuu ahaate khayraadkoodii iyo waddankoodii wax alla waxa laga subsanayo aynaan war u haynin.
Aan ka warrabin.
Anigu shacabka Soomaalida Galbeed waxaan leeyahay, shacabka Ogaadeen waxaan leeyahay, horta shidaalkan warshadaha iyo waxaa soo kordhay innaga waa waddankeeni iyo ma guurayaan, hanti ma guurto ma tegayaan, waan soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaa meeshan taagan in lala xisaabtamo Abiya oo muxuu ahaaye ta aan gidaarka madaxa lagu hayn oo aynu qalin dad waxaan wax bartay baa leeyahay, dad wax gardaa jira, Abiya lala xisaabtamo. Maanta waxaan maqlay muxuu ahaaye warbixinii soo gaadhay waxay ka mid tahay waxaa la yidhi 50% shirkadda shidaalka soo saartay baa iskale. 50% Etoobiya oo dhan baa iskale. Markii la kala qaybiyey 25-na waxaa iskale kilalka. Kilalkiibaa haddana 12 iyo badh waxaa iskale Shilaabo, gobolka Jeexdin baa. Saasay u kala qaybsan tahay. Mustafana waxaan arkay codkiisa uu leeyahay 50% ayaa kilalka loogu daray, gobolka Kibsi ayaa loogu daray miisaaniyadii ayay leedahay oo la dhaqan geliyey muxuu ahaaye oo baarlamaanku ansixiyey.
Faadumo, wax yar aan dadka fahansiino percentagekan habka u shaqeeyo. Shirkaddan maalgelin bay ku samaysay ilaa 4 billion, 5 billion ayay ku sameeyeen, ku qodayeen muxuu ahaa ceelashan. 70, 70% iyagaa qaadanaya, waa agreement, waayo intay lacagtooda ka helayaan 5 years, 10 years, 20 years.
Iyagaa sii qaadanaya.
Iyagaa sii qaadanaya. Waxaa usoo haray Ethiopia waa 20 percentage ama 30%. 30 percentigaas Ethiopia ay qaadanayso ayay deegaanka Soomaalida waxay ku leeyihiin 50% ayay ku leeyihiin from 30% marka lasii kala qaybiyo. Taasi ayaa haddanana waxaa 5% ku sii leh ama 10% ku leh dadka degan Shilaabo iyo Jeexdin iyo aagaas oo la yidhahdo royalty money. Waa habka ay shidaaladu u shaqeeyaan. Laakiin wax qoraala oo cad oo ay Ethiopia baarlamaanka u ansixiyey ma jiro.
Waataan soo Waataan soo wada wax caddayn ah oo aynu hadda la galnay oo dadkaasay na tuseen xaqanagii iyo intii aan qayb u lahayn bartanjiganagii ama dadkii dhibaatada soo gaadhay ama gobolkii. Hadda dad badan baa la raraya. Hadda waxaa la markii la neefiyey xanuuno badan baa la qaa dadkii waa nabraya kasoo baxo, waa la meesha inay ka guuraan weeyaan. Dadkan dhibaatada tii hore ka soo gaadhay iyo tanba soo gaarayso markasta meesha xitaa saxaray noqonaysaa, waa sida Sacuudiga. Marka dadkan dhibaatada soo gaadhay ee wadankooda hadda meeshaa ka guuraya ee meelo kale inay digaan rabo, hantidii lagu maalgelin lahaa, magdhowgoodii, dibdejintoodii, Percentagegoodii ay lahaayeen gobolka Jeexdin ay lahaayeen, mid wax qoraal oo inaba hayarta dowlad deegaan aan haysano ma laha.
Xoolihii ka dhintay, dadkii ka dhintay.
Marka shaqaalaha kuu soo haray, shaqaalahan soo guraya ee meel laga keenaya, wax meesha ku jira aynan garanayn. Ilaa hadda warshad dhan baa la dhamaystiray, wax ka shaqaynaya war uma hayno. Xaq waxaan u leenahay inaanu aynu helno muxuu ahaayeeto shaqaalaheena waa inaanu aan meesha aan ka helno muxuu ahaayeeto shaqa abuur oo wiilasheena dhalinyarada ah ee meesha wada jooga jaadka cunayo, in aad shaqa abuur aad meeshaa ka heshaan baa loo baahan yahay oo jaadka iska daysaan. Wiilasha Ogaadeen waxaa loo baahanya inaad jaamacadaha barataan dhinaca qaybta shidaalka iyo macdanta inaad barataan.
Ilan wadankiini weeyaan waxa shidaalka laga sameynaya. Waxyaabo badan baa loo baahan inay dhalinyarada iyo shacabkuba qabtaan. Tan kale, dowlad deegaanka waa in lala xisaabtamo oo dhaho aaway, muxuu ahaa, cadaymihii heshiisyada, heshiiska lala galay, muxuu ahaa, qola shidaalka qoysa. Waa inaan cadayntaasi helno, kii kale waa inaan kulli wada helno, inaynu dad soo jeeda oo iyagoo taagan shidaalkooda la dhuranayo oo wax walba wadankii laga samaysanayo oo nin xaragoona inoo imaanayo oo waxa raba inaga samaysanaya maaha. Tan kale waxaan farayaa dowlad deegaanka markayta madaxdiisa ama madaxweynaha qolka, ogow shidaal kasta oo yimaada dhibaatuu leeyahay. Maanta haddaadan ka hortagin dhibaatada berri dhacaysa, dad shacaba oo gaajaysan oo soo dhintay oo awowgii lalaayo au ku kooleye baa waddankan iskale kusoo halgamaya oo iskale. Haddaadan maanta ka hortagin
oo xuquuqdooda aadan siinin, ha, sax.
Oodan xaqooda meel saarin oo aadan shaqaalihii muxuu ka shaqaynayay aadan muxuu aadan qaybtooda ka siin oo aan dhalinyaro shaqo abuur ka helin, waddankan sidaas laguma qodaya. Intii laga sameeye waa laga sameeye, lama manafacadsanay. Waxaana waa shidaal.
Xaqiiq, good point.
Isku daya inaad mas-uuliyadda idin saaran waa inay dowladdu qaadataa, Itoobiyana qaadataa, tana qaadataa. Dadku xoolo maaha. Maanta waa la wada baraarugay, nin kasta wuu soo jeedaa, wuuba la yaaban yahay. Shidaalka waa la dalanaya, bulshada waa la sameeyey, kuwo kale waa la dhagax dhigaya. Waan iska noolnay, dhalinyaradannadina waa shaqabo. Intaasoo wiil oo dhalinyaraa oo shahaado haysto bilaa shaqa ah joogto, intaasoo kaloo dhalinyara xoolihii ka dhamaadeen baa joogta. Kuwan hadda barakacay ee cudurrada ay xooluhu dilaayeen way joogaan, shaqa abuur bay u baahan yihiin. Waa in lagula xisaabtamo dowlad deegaan.
Dowlad deegaanka loo baahnaa howlahaasi inay mashruucyada fuliyaan oo ay iyagu guddi inay guddi u magacaabaan baa la rabay oo la dhilgareeya shirkadahan, muxuu ahaa, batroolka, GCL iyo xataa midan hadda fertilizer la dhisayo, in lagu qasbo oo la yidhaahdo dadka localka ah ee areada degan shaqaalaysiiya, qandaraasyadana in iyaga la siiyo. Laakiin qandaraaska maaragtay ama kuwa keenaya raashinka ama maaragtay dawooyinka ama qalabka keenaya dhammaan in la siiyo nin Amxaara oo ka yimid, muxuu ahaa, Go'da Bahirdaar ama mid Oromo oo ka yimid Nazareth, xaq ma aha, waayo Oromo iyagaa maamula dahabkooda.
Lacag loogu si waxaa jooga shirkadaha jooga, hala siiya, ha qaataan. Kuwa kililku waa inay ka qayb qaataan.
Haye.
Marka kilalkiiba dad ganacsatadaasi waa inay iyaduna ay ka helaan qayb shirkadahaasi ay uga helaan, muxuu ahaayta, u shaqaaleysiiyaan dadka waalahooda. Waa inay waxaan mashaariicahan aan wax ka helno. Laakiin dadkanagii dad iyo dunya ku baadiyo ku magaalo jooga waa anagoo taagan baana loo kor shaqaysanaya. Marka waxaan leeyahay dadkan xaqoodii, mas-uuliyadoodii dowladda idinka idin saaran tahay. Etoobiyayna dadkan waa dad soo jeeda, indhahoodu hadda shan yihiin. Qofna hadda saacadan 2025-ka indhaha looma xarayn karo. Dadka wax bartay, hadda wiilka hadlaya anu magaciisa ma aqaanin, nimanka wax bartay waa inay qoraallo sameeyaan.
Ayaan le. Ayaan.
Magacii baa la dhahaa.
Ayaan le, ayaan le, waa reer Dhoobo Weyn, Dhoobo Weyn.
Waa inaad qoraallo samaysaan Etoobiya, idinku iskuda waa ugu dirtaan qoraallo oo u xaqiini qalin. Waa inaad aw maanta qoriga waxaan dhigay inaan qalin ku shaqaysano. Marka dadku waa inay qalin ku shaqaystaan. Maadey oo hadda hadlayaan ujeedo, maadey haddaad run sheegayso, maanta adduunka qoraal ba wax ku kala qaatay. Shalayna adaa saxeex bilaasha kusoo galay oon haysanin wax caddayn oo kusoo heshiisay Etoobiya. Waanu ogyahay, waxba ma haysano.
Wax heshiisa oo ay galeen oo cad oo dadka usoo bandhigaan ma laha. Waa uun maaragtay Eritrea tiri naga baxa, iyagoo la yaaceen baa la iska yimid Addis Ababa, ee Jigjiga la yimid, kadibna nin walba danihiisu raacday.
Xitaa dowlad saddexaad oo adduunka jabhad baan ahayn oo Etoobiya annaga heshiiskeena ka qayb gasho oo noo kala kontraad noo kala qortay ma jirto, heshiis noo kala qortay. Baana waxba gacanta kuma hayno. Marka shalay taa noo gasheena, maanta waa inaad intiina waxbaratay ama kuwa dalka joogtay annaga haba noo kala qayb qaybsanaanine, waa inaad Etoobiya sharci aad warqado u dirtaan ood la xisaabtantaan oo dhahdaan wayse u dhacday. Waa inaan helo xaqanagii, percentage-nagii, waa inaan helno shaqo abuur dadkanagii helo, waa in dadkii magdhow la helo, waa in dadka dibijin loo sameeyo, guryo loo sameeyo. Dadkan way barakacayaan. Waxan hadda maaragtay jeexdin gobolka laleeyahay aaggaa waxa degan oo dhan kulli maalina maalinta ka dambaysa waxaan waa dhulku waa fooracaya, dhulka xataa zalzaal baa ka dhaca, waxaa gariir baa ka dhaca.
Dhulgariir baa ka dhaca, islamarkaasina geedahaba qalalayaba, sababtoo ah gaaskan maogtahay hawadoo dhan, environmentka o dhan buu xidhayaaba, geedaha qalalayaba, xooluhu xataa geeday cunaan maba helayaanba.
Ha, marka waxaasoo dhan baa loo baahan yahay magdhowgoodii, xisaabtankoodii. Marka dowladdu ha foojignaataan. Dowladda Mustafa Cagjar waa inay xaqii dadka u keento, mas-uuliyaddii maanta iyagay saaran tahay, waa inay u keenaan xuquuqdii dadka uu lahaa. Haddii kale waa layska hor imaanayaa.
Anigu isku hor maanta meli, laakiin meeshaan hadda waa la baraarugay, ishii baanu saa ugu hayna. Shaqa abuur baan u baahannahay, percentage waan u baahannahay, caddayna qoraalaan u baahannahay, shirkadaha inaan laga qayb galaan u baahannahay. Maanta adduunkan aad u jeedo wuxuu ku wada xisaabtamaya. Maanta Sacuudi Carabiya, Imaaraadka maxay ku dhismeen wadankooda? Shidaal bay ku dhismeen.
Shidaal bay ku dhismeen, ha, waa abeesaday cuni jireen Sacuudigu. Gaajada abeesada iyo timirtaasay cuni jireen.
Waxaa hal Axmedow ayna ogeyn baa jirta. Miyow shidaalka marka lasoo saarayo, adduunku wuxuu geliyaa lacag shirkadaha loo soo shirkadahan shidaalka kuu qorsa, warshada kuu samaynaysa lacag bay kuugu samaynaysaa, bilaash kuma samaynaysa. Ilaa iyo intaasoo sano bay lacagtooda kaa goosanayaan. Adigu marka dambe umaa manaafacaadsanaysaa, sanaanka bacdi unbaa waxaan helaynaa oo wax inoo soo kordhay. Laakiin hadda waxaan u baahannahay shaqo abuur inaan helno, dhalinyarada u helno, percentage meel naloo saaro.
Ha, shaqa abuur iyo waxaa loo baahan yahay qandaraasyadii kontoraadda dadka in la siiyo deegaanka Soomaalida oo aan loo xawilin, muxuu ahaa, Gondor iyo Bahardaar iyo Oromada loo xawilin. Taasina waxay ku imaanaysaa deegaanka Soomaalida oo, muxuu ahaa, aan kursigooda keliya ilaashanine, ilaaliya danta dadka. Waayo dhibaatada waxay tahay nin kastoo meesha la geeyo, muxuu ahaa, kursigiisu ilaashanaya. Abi Axmed lama hadli karo, Abi Axmed wax ma weydiin karo. War hadda had sharaf ku dhimo.
Qofkii haddaan hadda la weydiin oo aan laga hortagin dhibaatada berri imaan doonta, qofka mas-uuliyaddiisa qaadi lahaa baa loo baahay. Dadkan waa dad shacab, waa dad aabihiis la dilay, nin aabihii.
Hadda tusaale usoo qaada, haddii 10 milyan oo Amxaara iyo Oroma ay soo degaan deegaanka Soomaalida, soo laguma qarqinayo? Deegaanka hogan waa lala wareegayaa. Hadda magaalada Jigjiga bal fiiri, subax haddaad subax hore soo kalahdo ood ama aad waddada marayso ama aad ordayso, waxaad arkaysaa boqolaal ummada maaragtay qowmiyadaha kalaha.
Godaydan hadda waxa laga qoday dadku kusoo qurmaya.
Kawdhe oo saa u tuban oo maaragtay kulli badiil haysta. Marka haddanana habeenkiiba guryaha u dhacayaana jabsanayaan. Marka waxa weeyaan
Telefoonadii bay qaadanayaan, dhibaato.
Ha, dhibaatooyin bay soo kordhinayaan. Wax kontroolayana ma lahan, wax kontroolaya ma lahan. Marka 10 milyan hadday soo gasho, waa lagu dhana gelinaya, meel walbana way degan yihin, meel walba way degan. Dhibaato waa midaas, laakiin xukuumadda waxba ka warramin oo maaragtay ku mashquushay uun Facebook yaa wax kusoo qoray, hala soo xidho hebel, hala soo xidho un weeyaan. Waayo warshad idil oo gaasa, warshad idil oo gaas oo la dhisaya intaas inaynan ogaan karin oonan la soconin.